Ehlada gabadh yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Boosaaso ayaa ummadda muslimiinta weydiistay in ay gabadhooda ka caawiyaan xaaladda caafimaad darre ee soo food saartay. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegaya wariye Cabdirasaaq Taki.
Saare Cali Xasan waa gabar yar oo 7 sano jir ah oo xanuunsan, kana dhalatay qoys danyar ah oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxayna gabadhan yar xanuunsan tahay muddo badan, iyadoo loo geeyey dhakhaatiir badan, walow ilaa iyo haatan xanuunkeeda aan waxba laga qaban. Haddaba Xaliimo Cali oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee xanuunsan ayaa waxa ay ugu horreyn baliiga warantay xaaladda gabadheeda yar ee xanuunsan.
Gabadhan 6 bilood iyadoo jirta iga noqota saan, kadibna dhaqaatiir aan geenin male iyo wadaad aan gelinin iyo meel aan la tegin. Gabadha xanuunkeeda wuxuu ka bilaabay surka. Marka hore surkuu ka bilaabay, xanuunkaasayna qabtaa hadda oo ka muuqdo.
Waa intee jir gabadha yartaa?
7 jir.
Marka wax socod ma jiraa?
May, socod ma jiro, waa iska taalaa, jiifna ma leh, awood yari ma ahan, waa qof iska xanuunsan oo 7 sano xanuunsaneed.
Maamo Hodan Mursal Xirsi oo ka mid ah guddiga xaafadda ay ku nool yihiin qoyskan danta yar ee haysta gabadha xanuunsan ayaa waxa ay dadka muslimiinta ah ee waxhaysta ugu baaqday in ay dar Ilaahay u soo caawiyaan gabadhan yar ee xanuunsan.
Muslimiinta islaamka, waxaa weeye gabadhan waad aragtaan intay dhan tahay, 7 sano baa u dhammaatay. 7daas sano gabadhaas saasay ahayd, ayadoo saqiira baa amarkan ku dhacay. Ilaah baa ka warqaba meesha horta lagala qaaday iyo waxa ku dhacay, Ilaah baa ka warqaba. Meelaan hadda intii la marin karin oo tabartan la marin karin waan marinay. Caalamka dalka wax lagama qaban karaa gabadhan la yidhi, waxaa haya xanuunka haya. Meel kastaan marin, dhakhaatiir kastaan u geynay, waxaa la gabadhan dalka wax lagama qaban karo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafimaad haya, laakiin waxaanu rabnaa oo ummadda islaamka ka baryaynaa oo ka macnaha ka dalbanaynaa dalka dibaddiisa meesha wax looga qaban karo in Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashado, in lagu saacido gabadha masaakiinta ee ilmaha dhashayna. Annagu waxaan nahay guddigii xaafadda Sanfarow baan nahay. Meel kastana gabadhaasi waan la kaashanay, waxba waan ka qaban weynay. Awoodda Ilaah baa iska leh. Gabadha reerka ay ka dhalatay, reerka qoyska gabadha ee qoyska ka dhalatayna waa qoys danyaro ah. Wiilku waxa weeye geerash buu ka shaqeeyaa oo biilkooda ka raadiyaa. Awood uu meel keento ugu dhigo wuu waayey. Gabadhuna waxa weeye ehelyadeedi wax dhintay wax ka dheer weeye. Wax haddeer la joogo oo Boosaaso la joogo ehelyadeeda ama eheliyadiisa ma jirto.
Gabadhani yar ee xanuunsan ayaa waxaa la sheegay in loo geeyey qaybo badan oo ka mid a dhakhaatiirta ku sugan Soomaaliya, islamarkaasina ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin gudaha Soomaaliyana aan waxba looga qaban karin xanuunkeeda. Haddaba ciddii waxhaysate ee caawinaysa gabadhan yar waxa ay kala xidhiidhi karaan taleefanada shaashada ku qoran. Cabdisaaq Xasan Faarax, warbaahinta SBC, Boosaaso.